16kii koox oo ugu dambeysa ayaa Euro soo wada baxay, waana cayaaraha bilaaba doona, waa cayaaraha loo yaqaano knock outka. Sabtida ayay bilaaba doonaan, waxaana cayaaraha ugu horeeya wada cayaari doona wadanka Jarmalka iyo Denmark ayaa wada cayaari doona, iyo Switzerland iyo Talyaaniga. Marka aniga ahaan haddaan fikradeyda ka dhiibto maalintaas Sabtida labada koox oo soo bixi doonto, waxaan isleeyahay Switzerland iyo Talyaaniga waa laba koox oo aad iyo aad iskugu dhadhow. Markaa fiirisa labadoodaba difaac ayay dheelaan, oo Switzerland waa koox isdifaacdo, weer celinna wax ku dhaliso, aad iyo aadna u abaabulan, aana inta badan ogoleyn in wax laga dhaliyo, hase yeeshee arrintaas ku shaqaysato. Talyaanigana waaba la soconaaba dhaqan inuu leeyahay difaac adag inuu dhisto oo 1-0 uu ku badiyo, laakiin Talyaanigii oo 1-0 ku badi jiray ama 0-0 ku bixi jiray oo rigoorayaal ku adkaa jiray meesha ma joogo, oo Talyaaniga sanadkan aad iyo aad uga liidataa. Spalletti macalinkoodana waxaan la soconaa Napoli xilligii uu jooga afka hore inay wax ku raaci jireen, ee cayaar fiican Napoli soo bandhigi jireen, ee ahaayeen koox aad iyo aad u fiican. Laakiin Spalletti arrintaas kuma dheeli karo, oo shax kasta aa wadatid waxay ku xiran tahay cayaartoyda aa haysatid. Cayaartoy difaac ku dhisan haddaa haysatid ama tayo yar, waa ku qasban tahay inaad difaaca dhisho, weer celin aad la timaadid meesha. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay aniga labadan koox dhan walbay u dhici kartaa, waa laba koox oo isku cayaar dhow. Hase yeeshee waxaan isleeyahay sanadkan Switzerland ayaa soo gudbayso. Jarmalka iyo markaan u leexdo iyo wadanka Denmark, Jarmalka wuxuu haystaa fursad oo taageerayaashiisa iyo gurigiisa ayuu haystaa. Jarmalkana waxaa la aaminsanaya inay koox hor istaagi karta inayna jirin, laakiin cayaartii ugu horreysay Scotland ayuu 5 gool ka dhaliyay. Scotland waxaan la soconaa inaysan ahayn koox tayo leh, hase yeeshee Jarmalka cayaartii ugu dambeysay cayaar muusa soo bandhigin oo si dirqi ayuu barbardhac uu ku helay oon la soconno. Marka Jarmalkana inta badan nambar 9aad ma haysto oo gool dhalinta aad aad u fiican, Kai Havertz ayaa u jooga iyo cayaartooy badan oo nambarka 10aad oo Jamal Musiala kamid yahay, Gundogan laftigiisa meeshuu galaa waxbuu dhaliyaa. Marka Jarmalkan aaminsanahay inay meeshaas kasoo bixi doonaan, ay maalintaas Sabdida ay soo gudbi doonaan. Maalinta Axadda waxaa wada cayaari doona England iyo Slovakia ayaa wada cayaari doona. Waxaa kaloo wada dheeli doona wadanka Spain iyo Georgiana way dheeli doonaan. Laakiin waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska oo aad aad loo eedeynaya oo saddexdii cayaar ugu dambeysay Ingiriiska ay cayaaraan inaysan cayaar fiican aysan soo bandhigin, oo aan la soconay markii ay saddexdaas cayaar cayaaraan in laba gool keliya ay dhaliyeen, laakiin difaacahaan aad aad inay u fiicnaayaan oo laga dhaliyay hal gool keliya ayaa Ingiriiska laga dhaliyay, oo dhankaas aad aad ayay ugu fiicnaayeen. Laakiin waxaa umalaysaa xoogaa dhexdooda iyo weerarkooda inuusan fiicnayn iyo kubadaha abuuritaanka inaysan aad aad u fiicnayn, khaasatan dhinacaha oo Bukayo Saka laftigiisa cayaartii u dambeysay markii Palmer la keenay, Palmer meeshaas dhaqdhaqaaq ayuu ka bilaabay oo waxaaba la leeyahay Palmer waa in la cayaarsiiyaa. Dhexda Declan Rice waa cayaaryahan, saddex cayaartoy oo dhexda ka dhisho kala duwan ayaa lala cayaarsiiyey oo cayaartii ugu horreysay Alexander Arnold ayaa lala cayaarsiiyey, shaqadiisuu qabso waaye. Kadib waa la bedelay, waxaa la keenay cayaaryahankii kale oo waxaa la keenay Gallagher oo Chelsea dhexda uga dheela, asigana qaybtii dambe ayaaba la bedelay. Kobbie Mainoo ayaa la keenay, meeshaas wuu qabsaday, si fiican ayuu u cayaaray. Waxaana qabaa cayaar soo socoto in la cayaarsiin doono. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaartooyda inta badan markii lagu keeno bedel lagu keeno oo gadaal laga keeno wacdanay muujiyaan, laakiin markii lagu bilaabo way ka duwan tahay oo arrintaas sida muuqata maaha. Wiilkaas yar cayaar fiican oo muujiyey, marka ma sidii uu ku yimid qaybta dambe ayuu cayaartan haddii lagu bilaabo Czechoslovakia uu samay doonaa, inkastoo box to box gelayo, kubada dhisayo, waxna difaacayo, aad iyo aad u fiicnaay, haddana waxaan isleeyahay markii cayaaryahanka lagu bilaabo inay ka duwan tahay. Waxaana qabaa Bukayo Saka booskiisa in loo dhaafi doono, Phil Fodenna inkastoo laftigiisa waxweyn uusan muujin meeshiisa loo dhaafi doonaa. Bellingham laftigiisa waxweyn uu sameeyey ma jirto, cayaartii ugu horreysay keliya oo goolka uu dhaliyey ayuu dhaqaaqiisa aad u fiicnay, kadib waa la waayay. Harry Kane lafsaantiisu waa go'doonsan yahay, laakiin waxaan isleeyahay meeshaas waxaa soo bixi doonto England ayaa soo bixi doonto. Marka maalinta Isniinta ee waxaa wada cayaari doono Portugal iyo waxaa wada cayaari doona Slovenia ayaa wada cayaari doona, iyo Faransiiska iyo Belgiumna way wada cayaari doonaan. Marka aniga ahaan waxaan isleeyahay markaan fiiriyo Portugal.
Iyo wadanka Slovenia. Portugal inkastoo cayaartii ugu dambeysay laga adkaaday, sideed cayaartooyna ay fadhiisiiyeen, haddana gadaal loo galo weerar celin aada loogu sameeyo oo Georgia waxay ahayd cayaartii ugu dambeysay oo cayaartaasoo kale waa cayaar aad iyo aad u adagay ahayd, shax fiicana loo dhigtay, aadaana looga fiicnay. Laakiin hadda ma qaba aan Slovenia in ay Portugal ay ka adkaa karto haddii sideedaas cayaartooy ay usoo noqdaan. Portugal in ay soo baxayso ayaan qabaa. Laakiin cayaarta weyn oo la wada sugayo waa Faransa iyo Belgium. Faransa waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay Poland inay barbardhac ay la galeen. Mbappena waxay ahayd cayaartiisa labaad oo cayaareed, inkastoo fursado badan ay heleen ay dhali waayeen, haddana Faransiiska sida looga cabsanayo maaha. Belgium laftigooda, Belgiumtii hore aan naqiinay ma aha, oo cayaartooydii hore waaweynad oo magaca leh sida Kevin De Bruyne iyo Lukaku iyo way kasii duqoobayaan, waxayna rabaan meesha inay wax uun uga tagaan. Mana u malaynaya in Belgium meel weyn ay gaari doonto, sababtoo Belgium sidii hore kuma socoto. Cayaartanna waa cayaar aad iyo aad muhiim ugu ah Belgium. Belgiumna dhexaan markaa fiirisa aad iyo aad u fiican yihiin, oo Amadou Onana ayaa joogo aad iyo aad u fiican, oo kooxa badan oo heerka koowaada oo Arsenal ay kamid tahay ay aad iyo aad u raadinayaan, iyo Tielemans oo Villa u dheelay laftigiisaa joogo, Kevin De Bruyne nambarka 10aad ahaan, geesooda aad ay u fiican yihiin oo Doku iyo Trossard ayaa labada gees kala saa. Lukaku nin fiican oo noobo fiican oo kubad marka lasi aan laga qaadi karin waa, laakiin dhibaatada jirto wax gool ilaa hadda ma dhalin, saddex gool oo dhaliyay VAR-ka ayaa ka diiday. Wararka suuqan waxaa leeyahay Chelsea inuu dib ugu soo noqdo ayaa loo maleeyaa. Marka aniga ahaan waxaan aadayaa France ayaan aadayaa, oo haddii cayaaryahan keliya Mbappe uu dhaqaaqo, Belgiumna difaac fiican maysta, inkastoo Castagne uu gees u saaran yahay, haddana waa ka orod badan yahay oo ninkan aad u dheeray ayagu ujeedo ka tuuranaya. Dhinaca kalena waxaa saaran Cusmaan Dembele ayaa saaran, laba dhinacoo fiican ay haystaan. Barcola laftigiisa wuu kusoo biiray. Marka waxaan qabaa Belgiumna waa koox aanan aad iyo aad difaaca aad u gelin. Marka waa cayaar aad iyo aad xiis u leh, laakiin waxaan qabaa in meeshaas ay soo bixi doonto Belgium, in laga adkaa doono ayaan aaminsanahay. Marka waxaan qabaa meeshaas inay xaaladaas ay saas ay tahay labadaas kooxood. Laakiin markaan fiiriyo Romania iyo Netherland iyo Austria iyo Turkey, waxaan isleeyahay cayaartaas oo Austria markaan fiiriyo, Austria tayo kuma dhamo kooxda Netherland. Netherland difaac ahaan aad iyo aad u fiican tahay, laakiin weerarkooda aad iyo aad aan af weyn lahayn. Laakiin markaan u fiiriyo Romania, waxaan qabaa in Netherland ay soo baxayso ayaan aaminsanaa, oo difaac ahaan aad u fiican tahay, dhalintoodana ma xumo oo goolal ayay inta badan dhaliyaan. Meeshaas waxaan leeyahay waxaa soo baxayso Romania. Austria iyo Turkigana waa cayaar aad iyo aad xiisa weyn u leh, oo labada kooxba waa laba koox oo aad iyo aad u fiican, mustaqbalkoodana aad iyo aad u fiican yahay, waana cayaar labada dhinac u dhici karto. Inkastoo Turkiga sideed cayaartoy calaamada yelowga laga siiyey cayaartii ugu dambeysay, cayaartoy badanna ay ka maqnaa doonaan, haddana waxaan aadayaa Turkiga ayaan isleeyahay way soo baxaysaa, waana cayaar labada dhinac u dhici karto. Marka dadka taageerayaasha ah ee cayaaraha Euro la socdo, adinkana bal arrintiina sida ay nala tahay 16-kan cayaar sideedda soo hari doonto, bal fikradiina kasoo dhiibta.